Waxaa toobiyaha ku riday haleeyo tilmaan ka dhigay 15-keeda Ogost cadowga aanitoo la dhigan inay turuq kaga go'aan.
Ku nool dalkeennan Kenya inay dhacayso xafladdii 42 guuradii ka soo wareegtay asaaskii.
Nairobi iyo dhammaan waddanka Kenya waxaanu idin leenahay xafladda nagala soo qaybgala.
Dhulkana la xaqimay,
Xasuustuna waa qoraal.
Dhulkana la xaqimay,
Xasuustuna waa qoraal.
Xuduuda la joogi maay, xabashii way gudhaysaa, ka xumii wuu raacaya. Xuduuda la joogi maay, xabashi.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta ku nool dalkeennan Kenya inay dhacayso xafladdii 42 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ONLF. Haddaba waxay ka dhacaysaa waa hoolka weyn ee Sayid Cali ama Sayid Cali Muslim Club. Waxaan idin leenahay halkaa gacmo furan ku soo dhowaada. Waxayna dhacaysaa waa maalinta Axadda ah, ay taariikhduna tahay 16-ka bishaanaynu ku jirnay sideedaad. Haddaba maalintaa waxaa nagala soo qaybgeli doona siyaasiyiin, culimowdiin, ganacsato iyo waayeelka iyo dhallinyarada deegaanka oo dhan u dhashay ayaa halkaa imaan doona. Siyaasiyiinta waddankan Kenya ayaa noo imaan doontaa iyaduna. Gacmo furanna ku soo dhowaada ayaan leenahay. Haddaba waxaa halkan ila jooga oo qaybtan ogeysiiska igala qayb qaadanaya dhallinyaradii ka soo jeeday Ogaadeen dhulweynaha xornimada aan ugu suxul duubayno. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka midana kani inuu si fiican uga badbado, Qaramada Midoobena uu ku yeesho kursigiisii la yaqaanay.
Dhammaan bulshaweynta reer Ogaadeeniya ee magaalada Nairobi iyo dhammaan waddanka Kenya waxaanu idin leenahay xafladda nagala soo qaybgala. Hadalkii halgamaaganaa noo dhameeyey. Waa maalinka Axadda, waxayna bilaabanaysaa 2da duhurnimo ilaa iyo intaad ka seexanaysaan.
Halgankii taariikhda galay waxaa toobiyaha ku riday haleeyo tilmaan ka dhigay 15-keeda Ogost cadowga aanitoo la dhigan inay turuq kaga go'aan. Sanad guuradii 42aad ee aasaaska Jamaadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaan ku qabanaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, hoolka Sayid Cali Club Muslim, 16-ka bisha Ogosti, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ilaa iyo intaad ka seexanaysaanba. Haddii halka reer Nairobi oo dhammaantiin annagu diyaar baan ku nahay, dhammaantiin isku soo diyaariya. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, halkaas habeenkaas ama maalintaa ilaa habeen ilaa maalin waa lasii wada, duhurkaa la bilaabayaa ilaa waaga in loogu beriyana way dhacdaa. Marka halkaas diyaar ku soo ahaada.
Waa inoo maalinta, gacmo furan ku soo dhowaada. Taariikhda ayaa laga warramay.